Kaarto kale ama qorsho kale oo cajiib ah ayay u dhigeen Shiinaha iyo Iiraan Maraykanka u dhigeen. Ninkii Trump iyo kooxdiisu waxay yidhaahdeen, waa go'doominay Iiraan. Go'doominta Iiraan keliya ma ahane, waxaa sidoo kale go'doomayo dhaqaalahooda hoos u dhacayaa Shiinaha oo nala tartama. Shidaalka ugu badan Shiinahu wuxuu ka qaataa Iiraan. Haye, marka labadaba waa isla go'doominaynaa. Sheeko fiicanaaba noo soo baxday. Marka meeshaa wax soo mari kara ma laha leen. Okay, masaasa ahaa? Ilan Chinesku waa balaayo socoto waaye. Asaga iyo Iiraan mar hore waxay ka fakareen ooy samaysteen waxa la yidhaahdo sikakul xadiidiya, meelaha tareennadu maraan, tareenno meelay maraan oo shidaal iyo waxa kan ah oo lagu qaadi karo iyo alaabtiyaaba bilaabataa lagu leeyay. Adiga badda iska joog, halkaanaaba laga daldalooyaa wix. Maxaa marka xirta? Waxaa xirtaa iskar alaabtan way u kaydsaneed lagulaha inay waxaan dhacayaan way ogaayeen. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay soo xiganaysaa joornaalka Maraykanka ee la yidhaahdo Wall Street Journal. Joornaalkaas waxa uu qoray, Iiraan hadda waxay u jihaysatay inay shidaalkeeda u dhoofiso Shiinaha iyadoo sii maraysa dhanka tareennada waddooyinka loogu talagalay. Marka waddadaasaaba soo baxday, alaabtii meeshaasaaba lagu qulqulinayaaba, meeshaasay ku socdaan, shidaalkii meeshaasaaba laga wadaa lagu leeyahay. Marka macallinka weyn, adiga baddaan iska fadhi, meeshaas waardiyaan ka hayaa ku hay. Marka sheekadaasu marka iyaduna wararka cusub ee cajiibka ee soo kordhay ayay ka mid tahay.